Waa xaflad qalinjibin ah oo maanta loo qabtay ardayda heerka waxbarashada thanawiga ka dhammaysay madarasada Arrida oo ku taala xaafadda Buule Imbiya ee magaalada Mandheera. Xafladdaasi qalinjibinta oo loo qabtay dufacadii afaraad ee madarasada Arrida ayaa waxaa laga qaybgeliyey culimaa udiinka, waalidiinta dhalay carruurta, mas'uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kale ee bulshada. Mudiirka madarasada Sheekh Xasan Maxamed Nuur ayaa ugu horreynta ka warramaya ujeedka buuxa ee xafladda maanta loo qabtay, waxaana uu hadalkiisa u dhacayaa sida tan.
Oo sanawiga dhammaysay iyo koox labaad ee galaaska sagaalaad ka gudbay iyagana shahaado qaadanayo, koox kale oo galaaska lixaad ka gudubtay iyagana shahaado qaadanayo. Marka la sugayay marka saddex kooxood oo shahaado qaadanaysa ayaa waxaan rabnaa dhowr habo oo tusaale ee shahaadooyinka inay marta sharafka ay siiyaan, ay guddoonsiiyaan.
Waxaa kale oo xafladda ka hadlay mas'uulka waaxda waxbarashada dowladda kauntiga Mandheera ka socday Xuseen Cabdulaahi.
In wax la dhahaa mapping la ogaanaa meelsha wax meel walbo tacliim u barnaa saan ku ogaan lahayn mappingkeeda la suubiyo. Tacliim walbaba registrationkooda loo suubiyo. Qofkii u xilsaaran iyo guddigeedana insha Allah aan kala qorno si wanaagsan oo xiriir aan u yeelana arrimaha challengeska keenahaya si ay u yaraadaan. Marka alxamdulilah, maanta maalin farax waa zaaid, khaas ahaan waxaa iska leh ardayda graduationka oo qalinjibin haysa thanaawiga saan jecel yahay, soo ma? Marka alxamdulilah, farax weyn waaye. Ha yaraysanina maanta waalidiintoodan, maanta ha yaraysanin, maanta maalin weyn waaye. Haddaa meeshaan laga baxaa waa inaan neef liin qalo quraan lagu akriyo insha Allah. Maalin yar maa thanaawi la dhamaynaya, waxaa waaye arrin weyn oo xaggaada u soo kordhay.
Culimaa udiinka ayaa iyagana dhankooda dhiirigelin u jeediyey ardayda, waxaana ka mid ahaa kuwaani.
Ma aha. Falaa tacduluhun an yankixna aswaajahum, nimankood inay guursadaan hadiyaan ha ku dhiminina oo ha ku mirmirina. Idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, dhexdooda haddii labadooda hadday raaco ay si wax wanaagsan ay ku heshiiyaan. Daalika arrintaa noocaas ah yuucadu bihi, waxaa lagu waaninaa man kaana yuminu billaahi walyawmi alaakhir, hadduu Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, aakhir rumeeyey, ayaa martabada lagu waaninayaa. Bal dhaqankeena dadkeena xaaladooda balfiiri, dad Ilaahay rumeeyey miya? Dad Ilaahay rumeeyey miya? Mise mid aakhir rumeeyey miya? Mise dhaqankan dhaqan Ilaahay raali yahay dadka bay ku dhamaan? Balfiiri. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم، أرنتاس إذا الله رب إذا وناسب وأطهر لله رب. والله إلهي يعلم أوجهها جل جلاله، وأنتم إذن كان لا تعلمون، وهم أجدن جاهلين تهين أي ورك على قاتا ورك على عمل فلا ولا ريال بل وفي رجع خاصة ودياشي dadka waaweyn, bal fiiriya dhaqanka dadkeena ku dhaqmayaan, ummaddeena ku dhaqmayso. Ma arkin anaga oo intayga wax yar maahin qof naag laba qof isfuraaya mise naag la furay oo ninkeeda si wanaagsan ku kala tageen. Aryara oryara waa ma jirta, ma dhihi kara, laakiin yara iyadoo las lacnada, iyadoo las dhiba, iyadoo las xumayna, iyadoo las xadgudba ayaa labada qof kala tagaya. Hagee laga keenay badbaadada rabbilcaalamiina? Waa arkaysaa tan haddii sidaa tahay, walaalayaal. Diinteeda gabadha waxay ka dhigtay boqorad, boqorad. Dadka dhan iyadoo shaqaynaya, dadka dhan iyadoo khaadimaya, inay keligada socto lama ogolo. Maxaa waa boqoradu, waa la ilaalinaya, waa la dhoorahaya, sharafteeda la ilaalinaya, dhib dhan inay soo gaaro lama ogolo. Boqorkaas Ilaahay si boqoradda Ilaahay ka yeelay ayaa diinteena ayay qabtaa. Haddii sidaa tahay, walaalayaal, gabdhaha waxay ka hadleen oo maqlaysaa. Gabadha muslimadda ah kuwa arrintan ku hadashay iyo gabar kastoo Ilaahay rumaysay, rasuulkiisa rumaysay, hadday hooyo tahay, hadday gabar tahay, yaa lagu qaldamin. Waxii gaalada ay boorboorinayso sheegayso waa shayaatiin insi waljinni qowlkooda waay. Waxay sheegayaan waa dulm, waa fasaad. Gabadha waxaa ay rabaan in lagu cayaaro, wax la fiirsanayo dharkeed soo markaysa yeeleen, macnaa ragga inay ku raaxaystay rabaan. Kuwii hore waa ka daran yihiin, kuwan waa ka xun yihiin. An lagu qaldamo ma aha, an lagu qaldamo ma aha. Waxay maanta gaalada wado Wasaa'il iclaam waxyaalaha miidiyaga ay ku sheegayaan kullahaa waxa waye dulm. Haddaad aragto gabadh intaas arrintaas ka hadlayso, waa daalimid, waa mujrim, waay ninka waa saas saas oo kale. Ha laga taxdiro arrintan. Way qabsatay, baadiyay qabsatay caqiidadaas oo gaalada wado oo markay gabadhii la dulmiyey oo saas lagu yeelay. Waxaa waaye meel kastay gashay, qulubta gabdhahay gashay, xagga gabdhaha, xagga gabdhaha. Wallahi war Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas u sharafay, sharaftaas badan miyaad keenaysaa? Waxaa waajib ah dhammaan dadka rag iyo haween, war diinta maanta waxay taagan tahay. Waxaa soo weeraray duqaaq fara badan ayaa mashriqii maqribka soo weerartay meel kasta, idaacadaha, tviyaalka iyo waa kastoo meel kasta miidiyaga oo kun boqolaal xalad isu bedelay. Diinteena ayaa weerar lagu yahay, kufr gabalkiisa, awalkiisa, aakhirkiisa. Diintaan meel nuurkan Rabbulcaalamiin soo deji ayaa weerar kufri iyo munaafiq iyo mulxid iyo mujrim iyo faasiq dhan diintaana weerar lagu hayaa. In la damiyo, in la damiyo nuurkan ayaa marta weerar lagu haya ayaa difaaca. War dadkii difaacay, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, hooyooyinka, war diinta difaaca, afkiina ku difaaca. Sheekh hiblow ha ka sugin, Sheekh hiblow ha ka sugin, ha ka sugin, hiblow ha ka sugin. Diinta adigaa u taagan. Haddaad waxay aad akhriseen, aad fahamsantihiin, aad rumaysan tihiin, haddaad tihiin gabdhaha, haddaad tihiin wiilasha, haddaad haweenaha yahay, haddaa waxaad maqlaysaa xaqiiqada jirta ay sidaa tahay. Waajib waxaa dadka dhan ku ah, dhammaanteen u ah, diinta maanta difaac, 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 difaac ay taagan tahay. Weerar Ilaahay u yahay ee diinta ku socotaa. Allah, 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 Allah. Isjira dadka macallimiinta, dadka macallimiinta madarsiyaalka iyo dadka macallimiinta dugsiyaasha, hooyooyinka, aska jira. Wixii maanta lagu hayo oo lagu hayo widaadaha culummada macallimiinta waad maqasheen. Wixii Somaliland ka dhici hayo oo macallimiinta kan la tuhmay, been lagu sheegay, lagu been abuuranaay, been noqonayso, lagu been abuuranaay mid kale kaan arag dadkaas wejigooda qurxuda, nuur Ilaahay, nuur Ilaahay saaray, diinta kan ugu tagaalay. Markaasaa lagu tuhmay wiil kufsaday, gabdho kufsaday ayaa la leeyahay. Waxaa waye diintana loo soo gar leeyahay. Idaacadda idaacadaha ka mid ah ay waxay faafisay weli BBC filaya. Waxaa maanta dhibaatooyinka tahay waxaa ka mid ah macallimiinta oo ay gabdhaha iyo macallimiinta oo wiilasha kufsanaya bihada lafdi, lafdigaas kas ilaa rabiilkii waa gaalada oo la soo maleegtay, munaafiqiinta soo maleegeen. Arrimahaasaa iska jiro, arrimahaas dadkeena imaanin. Nasal Allaha salaamata walcaafiya. Marka walaalayaal, Ilaahay alheena ka cabsado. War diinta noolay, adiga noolay. Haddaad tahay wiil, haddaad tahay adiga noolay, haddaad gabadha tahay adiga noolay. Diinta adiga difaac, hooyaa tahay diinta difaac, diinta ku camal fal oo ku camal ku dhaqan. Aabbaad tahay sidaa oo kale. Min marka nuurkaan iyo barwaaqdan intaan iyo kumaan kale oo reer Mandheera oo maanta diintooda u dhaqaaqayaan, diinta difaacayaan, diinta u hadlayaan. Maxaa diinteen, maxaa carruurteen, maxaa fasaadi lahaa? Waxba ma fasaadi lahayn, laakiin waa la hurdayaan, waa ooyaan, waa la hurdayaan, dad badan waa hurdayaan, diinta maba ka warqabaanba, adduun uba dadka ay u jeedaan. Allah subxaana wa taala aan ka cabsano.
Qaarna ay thanawi galayaan oo ay cadaadi ka baxayaan, qaarna ay ibtidaa'i ka baxayaan oo ay cadaadi galayaan. Ilaahaygi xafladdaas oo khayrka oo diinteena soo waafajiyey ayaan u mahad celinaynaa jala jalaaluhu. Taas waa nicmo Ilaahay aana siiyey oon Ilaahay ugu mahadinayno subxaanahu wa tacaala, in maanta waxaa la bartay oo laga gudbaya ay yihiin diinteenna oo la bartay oo marxalad iyo marxalad kale loo gudbayo. Waalidiinta Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala, waalidiinta ayaan u mahad celinayaa, ilmaha dhaleen khayrkana maaragta u ogolaadeen inay diinta bartaan oo keeneen meelaha khayrka ayaan u mahad celinayaa. Kadibna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta bareen ardayda oo ku shubeen oo waalidka labaad eh oo ku shubeen ardayda waxa aad maqlayseen oo la akrinay. Waa maqlayseen, qur-aankii ayaa ugu horreeyey, wiilku waa akrinaay. Wiilaa qur-aan akhri waa maqlayseen.
Ciyaalka waxay wala akhriyeen waa maqlayseen, gabdhihii waxay akhriyeen waa maqlayseen, tafsiirka Qur-aanka waa maqlayseen. Ilmahaas waxaas waxay aqooneen maaha, ama aabbahood iyo hooyadood guriga kuma ay barin. Inta badan macallimiin ayaa bartay, ay waxba aqaanin ayaa loo keenay. Macallin dugsiga marka loo keenay, cunug asagoon far aqaanin, waxbana qoraynin, waxbana akhrinaynin loo keenay oo yar, dhulka ayaa alif axmala loogu dhigay. Halkaas iyo heerkaas ayaana lasoo gaarsiiyey ilaa tafsiirka suurad dhammaala 5 daqiiqo korkeena lagu dhameeyey tafsiirkeedii oo noogula akhriyo ood maqlayseen. Nicmadaas qofkii Ilaahay uu sababtiisa ku waafajiyo waxaa weeyaan macallimiinta waaye. Macallimiintana ama dugsi ha ahaada, ama madarase ha ahaada, ama machad ha ahaada, meel khayr lagu barna oo dhan, cadow badan iyo dad badan oo xasad ayay leedahay oo aan ogoleen inay maaragtay sharaftooda ay ilaalsanaato.
Uu indhaha ku qaadanaya sidii ay qofku u tukana oo fiirinaya, wuu tukanaya. Haddii ciddii ay muusig iyo waxa ku socdaan, cunuga yaraa asagana wixii uu qaadanaya, dancing iyo wixii. Cunugii 7 sano cunuga wuxuu qaadanayaa, indhuhu wax ku qaadanaya iyo hadalkii iyo wixii qofka weyn wuxuu suubinaya fiirinaya, qofkan qaraabada soo dhaweynaya, qofkan wuu tukanaya. Cunuga yara oo 2 sano jire adoo tukanaya, sunno tukanaya, kusoo istaaga, wuxuu leeyahay waa tukan rabaa. Wuxuu arkayaa qofkan waxaan inuu waalidka suubinaya inay wax fiican yihiin. Toddobada dambe oo dhexda tacliim waay. Qofkii inaad tacliim la baro, ilmihii edabti la baro oo salaadii la baro oo lagu garaaco, waa koley waa qaateen. Toddobada dambena markuu cunuga 21 sano markuu 3 sano markuu dhaafo 21-ga, wuxuu u baahan yahay marka ilaalin. Qofkii wuxuu soo bartay inaad ku ilaalisid oo dhahid maanta waa weynaatay, kac iska tag. Marka jazaa Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Kole waa macadka waa u mahadcelina. Qaybta gabdhahan ku dhex jira oo haynaa oo madrasada usoo baxaan, gabdhihii oo diinta baranaya iskuulka ku fiican yihiin. Waxa la arka waay qofkii diinta baranaya ku adag oo Qur-aanka dhameeyey oo madrasada ku jira iskuulka ku fiican yihiin. Gabadhii weligeeda ba Carabi qorin ooba diinba Qur-aanba intay gaar camal ma dhaafin, kolley waa jirtaa, kuma fiicna.
Ugu dambayntii, ardayda iyaga ka qalinjibiyey fasalka thanawiga ayaa dareenkooda farxadda leh halkan ka muujiyey.
Magacayga waa Zamzam Saciid Cali. Waxaan ka qalin jebiyey madrasada Machad Rida. Waxaan u mahadnaqahayaa dhammaan macallimiinteyda, waalidiinteyda iyo intii garab taagneed. Farxadeydana maanta lama soo koobi karo. Waxaan ka mid ahay arday ka qalin jebisay Machad Rida. Mahadnaqaasna waxaa leh macallimiinteyda, waalidiinteyda, dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa inaan ku biiro jaamacadda Maka.
Waxaan doonayaa inaan ku biiro jaamacad ka mid jaamacadaha ku taala Masar. Taasna waa riyadeyda ugu weyn.
Magacaygu waa Miski Ibraahim Sugow. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey in aan heerka maanta aan soo istaago. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda oo har iyo habeen ii soo jooday in aan heerkan gaaro. Waalidiintayda sidoo kale sharafta leh oo madrasadan i keeneen, ayagana ka dambeeyay sababta aan maanta aan ku qalin jebinayo ah. Waa kulligood way mahadsan yihiin.
Calaykum, magacayga waa Cabdullaahi Cali Cumar. Waxaan ka qalajiyey madrasada Macad Ridaa. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsan maanta qalajinta aan qalajiyey. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta ay soo bartay wax kastoo soo garab qaatay, waalidkayga, gaar ahaan Macallin Xasan. Aad dhammaantood u salaamaya. Waxaan rajeynayaa ilaa jaamacaddana sii aado.
Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Ali oo ka qalinjibiyey Macadu Rida lilculuumi Sharciya. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ugu horeyn mudiirka macadka Sheekh Xasan Maxamed Nuur iyo waalidiinteeda oo igu xambaaray inaan madrasaha aan fursad aan ku dhamaystay siiyaan, iyo macallimiintii waxay soo bareen kulli waan u mahadcelinayaa. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allahu ku biiro jaamacadaha caalamiga ah oo ku yaalo Sacuudiga insha Allahu, inaan ka qalinjibiyaan rabaa. Ayagana saa oo kaleed maalin aan u dhameeyey riyadeeda inaan Alle ii rumeeyaan rabaa insha Allah.